Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Ninka aad dhegaysateen waa Sheekh Somow, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Sacdiya waa uu difaacayaa, waxaana uu leeyahay mooshin looma baahna, dalka dagaal buu galay. Haddaba cajaladeenna hore annagoo ka ambaqaadayna, idinkana aad ku noqonaysaan, dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada aanu kala tashanin waa wejiye badan, waa ujeeddo badan. Baarlamaanka in lagu xidho, shaqadiisii lagu joojiyo, lagu kala diraa la doonayaa, isla markaana Shabaab oo isla Damujidiid askar u ah in ay ku qabsadaan maamul goboleedyada ay doonayaan inay burburiyaan, sida kan Galmudug, sida kan Hirshabeelle, kan Puntlandba ku dar, sida kan ma arkayse Kismaayo hadda fadhiya iyo kan ballaaran ee Mayland. Marka Xasan Sheekh Maxamuud luuqadiisii Somow ma ku hadlaaya? Sacdiya markii Dakayl ay u carartay baarlamanka markuu shiraayay, cidda soo kaxaysay Mahad Salaad ma aha oo Xasan Sheekh ma loo keenay villada? Marka Xasan Sheekh Maxamuud sow meeshaan ka dhawaaqi maayo dagaalkan Shabaab baa lala diriraa laleeyahay, marna in hubkii qaranka beel gacanta loo geliyo, marna in ma arkaysa macnihii baarlamanka lagu kala diro, marna in maamul goboleedyada la rabo in la baabi'iyo. Qorshuhu waa sidaasi. Walaalayaal, life ma idinkaga dignay annagoo fayoowa caafimaad qabna. Waayahay, ugu dambayntii marka maxay kusoo biyo shubatay? Waxay kusoo biyo shubatay Shabaabkii dadka la dagaalamayay in Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wacaan iyo Shariif Xasan, sida Daynuunay oo kale dhalinyaradii dhabarka laga toogto, Shabaabna macnihii ha lala dagaalamay inay yidhaahdaan. Marka Somow maanta yuu difaacayaa? Somow wuxuu difaacayaa islaantii tiri waa la wada gaaloobayaa oo loo wada jeeday buu u qiildayayaa. Sidaas ulama jeedin, saas ma aysan dhihin, annagaa la fadhiisanay, annagaa ka soo xaqiijinay, annagoo culimmada Soomaaliyeed ah. Markii ugu dambaysay muxuu keenay? Mooshinada ha la joojiyo. Haddii aad kulmaysaan baarlamaanow, wixii sharciyada hindisiyad sharciyadiina kala wata, laakiin baarlamanka yuusan mooshin samaynin. Marna wuxuu leeyahay dastuuri weeye, xaqaad u leedihiin, laakiin hadda dalka dagaal uu galay. Waayo annaga warbaahinta SMC a damulqushaash hindisaa ay wadato, dagaal baa lagu jiraa inay dhahdo, hadhow inay ka hor keenaan baarlamaanka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed inay ka hor keenaan, inay dhahaan war dalka dagaaluu galay e ma wy, iyadoo macnihii dadkiina ay laynayaan damulqushaash. Annaga marka saasaan sheegaynay, hadda ma soo baxday mise bannaanka ma soo bixinin? Waxaan macnihii jinsiga iyo waxaan xataa macnihii ujeeddadiisu wuxuu ahaa baarlamanka in lagu wasaqeeyo un. Way kulmaayaan, jinsigay ansixin rabaan in la yidhaha, lakiin baashi way fashilantay. Warbaahin baa meesha fadhida, macallinka lugeeyo iyo SMC a fadhida, ummadda Soomaaliyeed baa indhahoodu ay furan yihiin. War Morocca ma arkaysa quarterfinal taagan adduunyada? Waktigu waktigii hore maahan, dunidu waa hal guri. Marka Somow waad aragtaan horta Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasaa ka aragtaan, dhegihiisii iyo afkiisu isma maqlaan. Xasan Buraale, waxaan rabaa inaan u noqdo wararka caadigaa. Marka shalay baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe waa kusimo, isagu maadaama kusimo uu yahay madaxweyne ma guddoomiyeen. Sacdiyana waa eedaysane. Abshirow wiilka direed ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah ayaa kursigii weynaa ku fadhiyey. Xildhibaanadii loogu talagalay kooramkooda 139, 140 in ay soo buuxiyaan mooshinada yaalla ee la dhaqaajiyo. Waarikow baa mooshin ka yaallaa, oo waxaa mooshin ka yaallaa Sacdiye Firimbi ayaa mooshin ka yaallaa, Mahad Salaad iyo amniga iyo taliyaasha mooshin baa ka yaalla oo arrinta amniga quseeya. Xildhibaanadii inay yimaadaan waddadaa loo istaagay, kooramka uu buuxsamo. Yaa u istaagay? Idaacadaha ma idiin sheegeen? Haddaan kuu sheegayaa. Ninka la yidhahdo Mahad Salaad oo taliyaha NISA ku magacaaban oo reer Weliye Dheere ayaan la cayr u dhashay, isla markaana shaqaalaha ururka argagixisada Al-Shabaab ah ee Geeska Afrika ee Villa Soomaaliya fadhiya ama Habarqadiijo fadhiya, iyo Fiqi oo isaguna Sacad Cabdalla Sacad ah Oo wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaban burburinta maamul goboleedyada loo sameeyey, isla markaana salbalaartii kusoo duushay Mayland 1995-tii 17-ka Sebtembar qayb ka ahaa, bukaaraha iyo guryaha dadka ku gubaayey, waxaa weeye oo Galmudugna ayaan dhoweyd qallibi rabay Qoorqoor oo Saleebaanka baabi'inaya. Horta raggaasaa baarlamaanka waddada u istaagay, kooramka inuu buuxsamana u diiday. Ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Waay, qodobkaas haddaad ogaateen, baarlamankii Isniintay ballameen. Waa tii Abshirow uu dhawaaqay, uu yidhi Isniinta mooshinana way noo yaallaan, waa inaan wax karkarinaa. Damuljadiid waxay u cararayaan in Faarax Cabdiqaadir, haddii xataa Sacdiye laga qaadayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, Faarax Cabdiqaadir in laga dhigo oo Faarax Cabdiqaadir kursigiisa Aadan Madoobe uu soo baaso, kursigii 86 ee Fahad Yaasiin uu ku fadhiyey ee loo doortay in ma arkaysa ay ku bedelaan, markaas kadib ay ka soo gaarsiiyaan. Laakiin macnihii nimankan maadaama Sacdiye hadda la ridaayo, haddii hadda la rido Faarax diyaar ma ahan oo xildhibaan ma ahan, macnihii dib ha loo dhigo. Siyaasadoodu waa sidaasi. Sacdiye saasay u difaacayaan, jacayl kalena ma ahan. Haddaba maantay xildhibaanadii waa loo yeeray. Xildhibaanadu waxay isugu jiraan kuwo taageersan Damulqushaash iyo kuwo ka soo horjeeda oo mucaarada oo Nabad iyo Nolol iyo macnihii isugu jira. Xildhibaanadii marka loo yeeray, kuwii mucaaradka ku ahaa xukuumadda Damulqushaash oo Nabad iyo Nolol iyo way diideen inay u tagaan Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala, way diideen. Villa Soomaaliya loogu yeeray, kaalayaa la yidhi, ma imaanaynay dheheen. Ma imaanayna markay dheheen waa loo hanjabay. Waxaa lagu yidhi way noo taallaa, sida ah way noo taallaa, waa idin yeernay, ma diideen. Saddex wiil oo Habar Gidir ah ayaa u yeeray. Bal fiiri, macnihii waxaad aragtaa dowladda oo dhan in afar wiil oo Habar Gidira ay haysato, sidii journalistihii Galmudug ka sheegay, suxufiyiin fara badan oo afka macnihii loo buuray, sidii baa caddaanaysaa. Saddex wiil oo ilmaadeero ah ayaa dowladdii oo dhan haysataa. Hadalka xaqiiqo weeye. Soomaaliya oo dhan afar qof bay u afduuban tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna iyo kaa lagu haystaa, ogaada. Aakhirkana in la dilaa la rabaa nafsadiisii. Qofka ka takhallusi doonana waa Saadiq John iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Bukhaari weeye iyo Alcadaala, waa kuwii Ikraan Tahliil goosgoostay. Marka war iyo dhammaan waa loo yeeray, way diideen, waa loo hanjabay. Xildhibaanadii diiday inay u tagaan waxaa lagu yidhi joojiya mooshinada aa wadaan, dalka dagaal buu galay. Saca naas adag iyo weedha maxaa hadalka Somow iyo ma arkaysa macnihii yeeritaanka xildhibaanada maanta loo yeeray iyo shalay oo waddada loo istaagay kooramka inuu buuxsamo, waxaasoo dhan way isku xiran yihiin. Marka war iyo dhammaan mar kale xildhibaanadii iyaga taageersanaabaa u tegey. Kuwii mucaaradka maadaama ay diideen, kuwii iyaga u tegay oo Damulqushaash taageersanaa oo isbaaraystayaasha ahaa waxaa lagula dardaarmay beritoole iyo wixii ka dambeeya baarlamanka haddii la isugu yimaado oo mooshinno iyo arrimahaasi lasoo hadal qaado, fawdo iyo bolomika ku fura. Sidaasaa loo sheegay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed kuwooda Damulqushaash maanta la kulmay. Alcadaala oo u dhashay Habargidir, Saleebaan Abokar ah, iyo ninka la yidhaahdo Fiqi oo ay Cabdalla Sacad ah, iyo ma arkayse macnihii Mahad Salaad oo ayaan lacay reer Weliye Dheere, kuwa mashmashka duba ee reer Xamarka ka bartay kutileetiga iyo mushmushka sida loo dubo oo ka badiyey, dadkaasaa ma arkayse u yeedhay xildhibaanada. Waxaana loo showrayaa Soomaali in la laayo, Hawiyaha xataa in la laayo oo macnihii baarlamanka la laayo, dad fara badan la laayo aan horey idinkugu sheegnay oo hadda aynan ku celin karin. Magacyadooda ay ka midka yihiin Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Macalimu, ay ka midka yihiin Cali Maxamed Geedi, ay ka mid yihiin Cali Guudlaawe, Sanay Cabdulla Gaab, Odowaa Yuusuf Raage, ninka la yidhaahdo Xaadoole, uu ka midkahay Cumar Finish, Qoorqoor oo macnihii madaxweynaha Galmudug ah, Lafta Gareen, Siciid Cabdullaahi Deni uu ka mid yahay, 30 jir 30 milyan wata oo awal mucaarad ka mid ahaay oo hadda Nabad iyo Nolol ku biiray oo Turkiga sababta isugu celiyay ay tahay in la dilo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda ma fahmaysaa? Aakhirkana Xasan Sheikha nafsadiisa inay u dhameeyaan oy dilaan. Taliya Biixi Bakaal Kookawaaba la dilay. Waxaa weeye Qadar Guuleed in la dilo, waxaa weeye in la dilo Sheekh Xuseen Qaasim, wasiir ku-xigeen gaashaandhigga Cabdifataax Xuseen Qaasim. Way badan yihiin, ma koobi karno. Marka walaalayaal, Cabdullaahi Sheekh Xasan oo Wacbuudhan ah, waxaasoo dhan dil baa u qoran. Sidaasay ku ballameen. Waxaan rabaa marka ummadda magaalada Muqdisho inaan u sheego, saacadaha soo aadan qaraxyo ayaa jira magaalada Muqdisho in la fuliyo. Magaalada Muqdisho Qaraxyo in laga fuliyo saacadaha soo aadan ayaa qorshaysan, sida warbaahinta SMC ay idiin xaqiijinayso. Ma idiin qarinayno. Qaraxyada awal baa Xamar lagu diyaariyey, waan idinka digi jirnay. Qaraxyo ayaa la rabaa in la fuliyo saacadaha soo aadan haddii muuqaalkeena aanu fashilinin magaalada Muqdisho. Qarax haddaan kuu sheegana xataa Damujadiidaa ku dhiman kara haddaad taageersan tahay waay. Kuwa waaweyn ku dhiman maayaane, waxaa ku dhiman kara Daarood baa ku dhiman kara, Dir baa ku dhiman kara, Hawiyaa ku dhiman kara, Digil iyo Miriflaa ku dhiman kara, beesha shanaad baa ku dhiman kara, May iyo maxaa magaca siman baa ku dhiman kara. Qaraxyaha soo foolle, siiba Maka Almukarama meesha la leeyahay. Ya xataa UN-ka ogbe waxaan sheegaynay, United Nationska way og yihiin, shaqaalahooda hadda digniin way u direen ama way u diraayaan, anaa huba. Qaraxyaa ku jira aagga Maka Almukarama, dadka joogow si gaar ah ilaa iyo Banaadir waxaa weeye ka taxadara. Xataa shaqaalaha UN-ka fariintan waa loo gudbinayaa ama waaba loo gudbiyaan aaminsana. Marka qaraxyaha ku jira magaalada Muqdisho saacadaha soo aadanna Damujadiidna way og tahay. Xataa xafiisyada UN-ka waxaa weeye waa loo gudbinayaa fariinta. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Kulan bay Garowga ku lahaayeen. Axmed Madoobe iyo Qoorqoor inay ku biiraan bay ahayd. Lafta Gareen xalay wuxuu yimaaday magaalada Baydhabo ee Mayland. Sabab bilaa communique qoraal baan soo sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tuugtamay, wuxuu ku yidhi: "Walaalayaalow, waan idin baryayaa, muddo ah 10 maalmood ha la isiiyo iyo hal maalin oo aan kulanno keliya. Meel allaaliya meeshaa rabtaan aan ku kulmaynaa. Haddaad rabtiin Muqdisho, haddaad rabtiin Baydhabo, meeshaa rabtaan ayaan idinkula kulmayaa. Waan heshiinaynaa, waan idin tuugayaa. Lafta Gareenow, Siciid Cabdullaahi Deniyow, shuruudiinaan idin fulinayaa. Waddadii qaldanayd aan maray baan ka soo noqon. Walaalayaalow, jaanis ha la isiiyo, macnihii karkaan ha la iga joojiyo, communique ha igu soo saarina." Horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku tuugtamay isagoo dibadda jooga. Wayna ka yeeleen communiquegii, ma soo saarin. Waxay dheheen kaadi badana waa loo gogol badshaa. 10 maalmood muu codsaday? Haa, okay, 10kiisii maalmood waan ka yeelnay. 10ka maalmood waxay ku beegan tahay macnihii sanad guurada Lafta Gareen iyo wixii ka dambeeyaba. Marka isku soo wada duu, 10kii maalmood waa laga yeelay. Adi sanad guurada Lafta Gareen ay ku beegan tahay. Lafta Gareen sanad guuradiisii qabanqaabadeedu u yimaaday. Siciid Cabdullaahi Deni sida qorshaysan baa sanad guurada madaxweynaha Mayland ee afraad, sanad guuradiisa afraad ka soo qeyb galaya. Waxaa ma arkaysa ka soo qeyb galaya Qoorqoor baa ka soo qeyb galaya madaxweynaha Galmudug sida qorshaysan. Waxaa ka soo qeyb galaya Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ayaa ka soo qeybgeli raba sanad guuradaasi, isagoo raba in wixii macnihii wada hadal ah uu doonayo heshiisa in meesha lagu dhammeeyo. Haddii macnihii meeshaasi lagu dhammayn waayana, nimankaasi hawshooda ay sii ambaqaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudi Carabiya muxuu u tegay? Su-aal baad isweydiinaysaa. Su-aashaa isweydiinaysaa waxaa weeye laba qodob baa ugu weyn. Qodob koowaad waxaa weeye Sacuudiga iyo Qatar iskuma ficnayn, laakiin waayahan isu soo dhawaanshaa jiray, maadaama Ruushka iyo dhinacaasi Sacuudiga u badbadan yahay. Haddaba Sacuudiga wuxuu jilbaha u qabsaday Riyaad, uu leeyahay Turki iyo Qatar jilbaha la ila qabto, ha la ila tuugtuugo, aniga dowladdaydii way fashilantay, waxaan haya male, waddo qaldanaan maray, albaabadii oo dhan baa iga soo xidhmay, gidaarka Villa Soomaaliya waan tagnaa, waa ka soo baxnaa, heer waxaan gaaray madaxtooyadii in ma arkaysa macnihii gidaarkii aan dumiyo oo cabsi daraaddeed oo ma arkaysa waxba aan ii qarsanayn. Marka Turkigana haddee Turkigana kama soo degi kartidaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ballan baan kula galnay, waan kula heshiinay, Farxan Qaroola.